Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dad badan ayaa commentii soo dhiibanaya oo ku saabsan markay check gareeyeen statuskoodii si ay u ogaadaan confirmationka markay geliyaan, confirmation codeka markay geliyaan, waxay dhahayaan confirmationka ma shaqeynayo. So please, si khaldan ha u fahmina. Confirmationkaagii wuu shaqeynayaa, laakiin waxa aa maaragtay dhibaatada ay haysata waxay tahay systemka waaye, websiteka, maadaama kumanaan kun oo dad ah, boqolaal kun aan idhaahday, weliba boqolaal kun oo dad ah, maadaama ay caawa eegayaan oo fiirinayaan wadamada Afrikaanka oo dhan, wadamada Asia oo dhan, qaar ka mid a wadamada Yurub dhan ayaa laga fiirinayaa. So waxaan muuqaalkan deg degan aan usoo sameynaya waxay tahay in aan waxii jira oo rasmiga idin sheegaan doonayaa, maadaama saxaabteydii igu xiran aad tihiin. Waxaas ayuu soo qorayaa. So wuxuu leeyahay, wuxuu dhahayaa, "Entrant status check is currently experiencing technical difficulties. We apologize for any inconvenience," uu leeyahay. So waxaa laga wadaa "Please check back later." So waxaa laga wadaa waxay tahay difficulty aan ku jirnaa, oo macnaha difficultyga ay ku jiraan se aan hadda aan kuu sheegayo waxaa waaye maadaama cariiri badan, dad badan ay fiirinayaan darteedii barnaamijkii ma soconayo oo hore uma soconayo. So difficulty halkaasuu ka imaanayaa, technical difficulty. So technical difficulties ayaga waa mooyaane adi ma ahan. Confirmationkaagi waa nadiif, waa saxsan yahay. Hase yeeshee waxaa dhibka uu ka jiraa waxay tahay website-ka oo culeys badan fuulay oo dad badan eegayaan. Waxaa laga yaabaa isla hadda oo keliya in boqolaal kun ay eegayaan. So sidaas daraaddeed ayay waxaan usoo qoreen. Insha Allah ilaa iyo tomorrow ka warsuga, ilaa iyo waayo culeyska ha ka dego. Mar alal markuu culeys ku dego, haddaad ku celisa hataa, iga fiiriya, saddex afar mar haddaad ku celisid tusaale ahaan, wuu ku gelaya, dhag wuu ku gelayaa. So marka saasaa sameynaysaan, dhibaato kale ma jirto. Confirmationkaagii everything waa sax, adiga qaladka ma ahan, dhanka website-ka waa sidaa ula socda. Wuxuu soo qoraayana waa sidaas, sax been maan sheegaya. So waa kaas, noocaasuu kuu soo qorayaa. Noocaas markuu kuu soo qoraayo, wuxuu ku dhahayaa, "Entrance maaragtay status check is currently experiencing technical difficulties. We apologize for any inconvenience. Please back later. Please check back later." So intaasuu soo qoraya, wax kala dhib malaha, adiga ma ahan, confirmationkaaga qaldan laguma dhihin, sidaa ula soco. Marka walaalkiina waay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.